Ayagoona canug aana haysan, canug ka daba oynayn inay Qur-aanka bara waayaan, waxay noqotay inay dibnaha ay dhexda ka qaninay noqotay, kusoo dhiiradaan inay diintii bartaan.
البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاشعا وهو حسير. بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم.
Madaarista oo Qur-aanka inta badan waxaa dhigta waxa weeyaan waa arday oo waalidkuna ardayda keenaan. Madarasadan Umul Khayr iyo mid kaloo lamida waxyaabaha gaarka u tahay waxaa ka mid a dumar ayaa dhigta. Dumarkaas dhigtaa waxyaabaha dumarka kow dumarka waxyaabaha ku dhiirigeliyey waxaa ka mid ah inay dumarkii ay arkeen dumar kaloo ka horreeyey oo wax ka barta oo ka aflaxay inay arkeen ayaa ka mid ah waxyaabaha ku dhiirigeliyey, iyo dad oo khayrka jecel iyo macallimiin kula talshay. Hadda madrasadan hadda ugu dambeysa waxaa ka qalin jibiyey dumar loogu soo bilaabay ayaa hadda ka qalin jibiyey. Weliba dumarkaas waxyaabaha aniga noo sii ah mataqaanaa sharafta noo ah waxaa ka mid ah in madrasadan laga helayo maamooyin iyo ardadood isla soo bilowday oo Qur-aanka isla dhameeyey. Intaasna mataqaana waxay aan u sameynayna dhiirigelin inay Qur-aankooda wadaan. Tiim hadda dhameey waa jiraan oo bishaan hadda aan ku jirno gudaheedii aflaxay, kuwana hadda wadada kusoo jiraan sidaasoo kale inay aflaxaan ayaan biidnillahi tabaaraka watacaala hadduu cimrigu noo saamaxo ayaan ka rajaynaynaa. Kuwii hadda ugu dambeeyey oo aflaxay oo dhameeyey maamooyin ilmahooda isla socda ah, dhiirigelin badan waxay u sameysay madrasada iyo maamooyinkii hore u joogay iyo kuwo guryaha iska joogay. Waxaa la dhihi karaa hadda kuwii hadda soo baxay markii ay maqleen inta maqashay intii in ka badan hadda madrasada kusoo korortay oo ah ay dhiirigelin u noqotay. Bal kuwaana xaafadaha joogna, xaafadaha kale ama magaalooyin kale jooga ayay waxay u noqotay dhiirigelin in maamo iyo canugeed isla qalin jibiyey, ayagoona canug aana haysan, canug ka daba oynayn inay Qur-aanka bara waayaan, waxay noqotay inay dibnaha ay dhexda ka qaninay noqotay, kusoo dhiiradaan inay diintii bartaan. Marka guud ahaan waxaa ugu hambalyaynayaa, macnaha waa kula dardaarmayaa in diinta laga wada shaqeeyo, wanaagga laga wada shaqeeyo, dadka lagu dhiirigeliyo inay Qur-aanka bartaan, lagu dhiirigeliyo in la taageero waxyaabaha lagu horumarina diinta laga wada shaqeeyo, ilaa ayadaas ayaa adduun aakhir ku liibaanaynaa. Waxaa guud ahaan aan la dardaarmayaa dadka i maqlaayo iyo kuwa i daawanayo, waxaa kula dardaarmayaa walaalayaal aan ka wada shaqayno diinta iyo dacwada islaamka, aan ka wada shaqayno, aan fiirino adduunya aakhare waxyaabaha ku liibaanayno.